Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Sida aad wada ogsoon tihiin, Puntland kama jirto dowladnimo taaba qaaday. Puntland kama jirto dowlad u damqata dadkeeda. Puntland kama jirto dowlad u adeegta dadkeeda. Kama jirto dowlad u nugul dadkeeda. Kama jirto dowlad daboosho baahida dadkeeda. Puntland kama jirto dowlad ku shaqaysa rabitaanka dadkeeda. Puntland kama jirto dowlad dhista maamul baahsan oo wada gaara dhulkeeda. Sidaas daraaddeed, maamulka hadda jiraana wuxuu ku guuldaraystay inuu ciidamada mushaar siiyo 10kii bilood ee lasoo dhaafay, waana arrinta keentay inaan ciidamada ammaanku u godan waayaan howlihii loo igmaday sidii loogu talagalay ee waajibaadkooda dastuuriga ahi uu ahaa.
Subxaanaka yaa cadiim.
Waxaan qirayaa in maanta Puntland ay leedahay dowladnimo rasmi ah oo xoog leh oo ciidan leh oo maamul leh oo hay'ado shaqaynayo dastuuriya leh. Ee taasna mahaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha iyo intii la soo shaqaysay ayaan aad ugu mahadnaqaya.
Waa nimid.
Wa min aayaatihi